Waxaa maanta si rasmi ah loo daafuray xarun caafimaad oo qayb ka ah isbitaalka Gaalkacyo Medical Center GMC. Qaybtani labaad ayaa laga hirgeliyey gudaha magaalada Gaalkacyo. Furitaanka qaybtani cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir hore Marwo Cashe Geelle, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, Dr. Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Dhagacade ayaa faahfaahin ka bixiyey xaruntan iyo adeegyada ay bulshada u qaban doonto.
In aanu annagoo yacni fulinayna baahida mataqaanaa ummaddii bulshadii beledka Gaalkacyood inaanu halka aanu centerka ka suubino. Danta aanu ka leynana waxaan inaan u soo dhowaano patientiga. Waxaan idin leeyahay, laakiin anugu yarahe waa idinka, maxaa la yihahdaa, waa idinka ha geedka. Waxaan leeyahay serviceka la idiin suubiya ama meeshaan centerka la idiin suubiya waa inaad timaadaan oo aad ka faa'iidaysatiin, waayo waxaa ugu dhib badan waxaa weeye dadkii annagoo dadaalayna oo doonayna inaanu wax idiin qabanno oo baahidiinna aanu buuxinno oo baahiyooyinka walacala kuwa khatarta jirooyinka aan daawada lahayn ee ka hortegidda leh aanu u soo maray dhibaatooyin badan sidaanu u organise garayno ama aan shuqulkaas ama servicekaas aanu u fulino.
Wasiir hore Marwo Cashe Geelle Diiriye, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ee Puntland Cabdinaasir Sheekh Ibraahin iyo dhakhaatiirtii kale ee kasoo qayb gashay daafurka xaruntan cusub ayaa soo dhoweeyey furitaanka GMC Branch 2 oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Gaalkacyo.
Runtii waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay horumarka magaalada. Waxaad moodaa inuu sii badanayo. Farxad bay noo tahay waxyaabaha noocaan oo kalea mar kasta oo la furo. Waxaan ka codsanaynaa dhakhtarka, muxuu ahaay, dadku waa iska dhibaataysan yahay, bulshadu muxuu ahaay aad bay ugu baahan tahay adeegyada muxuu caafimaadka ugu baahan tahay, haddana ma haystaan muxuu ahaayey wixii ay ku imaan lahaayeen si marka ay u yimaadaan isku daaweeyaan. Waxaa loo baahan yahay bulshada in loo dhimriyo. Waxaa loo baahan yahay in adeegyada qaarkood ama wax laga dhimo ama free looga dhigo, waxyaaba ay ku farxaan in loo sheego.
Dadka waxaa laga yaabaa GMC inay qaarkood aqoonin, laakiin waa Doctor Cabdiqaadir Dhagacadde, isbitaalka ku lahaa magaalada banaankeeda oo dadka qaarkiis ay gaari waayeen gaadid transportation ayuu dhakhtarku soo dhoweeyey, gaar ahaan bukaan socodkii eriga marka Soomaaliyeeyo, bukaan socodkii iyo qaybihii kala duwanaa ee baarista ah. Bilmunaasaba runtii weli waa sii cayimaya wasaaradda caafimaadka daris la noqotay. Toore kusoo dhawow xarunteennii baad timid, xafiiska wasaaradda caafimaadka gobolka, si dadka ay u bartaan insha Allah. Waxaan leenahay toore adiga tiimkaaga mahadsantihiin.
Runtii waxay tahay farxad weyn inaan kasoo qayb galo adeegan bulshada loo soo dhaweynayo oo markii hore lagu qaban jiray isbitaalka Dhagacadde oo magaalada xoogaa ka baxsan, haddana la keenay magaalada gudaheeda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin bahda GMC iyo doctoorka Professor Maxamed Jaamac Cabdiqaadir. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Bulshadana waxaan leeyahay hadda waa la idiin keenay weliba cudurrada maaragtay degdega emergency-ga oo cardiology oo kale. Cardiology waxaa laga wadaa cudurrada wadnaha. Qofku hadduu ama gaari raaci karin ama uusan lugeyn karin, magaalada gudaheeda loogu keenay. Waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore ayaa dhankiisa munaasabadda hadalla ka jeediyey.
Runtii sharaf bay ii tahay anigoo afka maamulka gobolka Mudug ku hadlaya maanta inaan halkan xaruntan cusub oo isbitaalka GMC ama Dhagacadde uu magaalada gudaheeda ka furtay inaan xarig jarkeeda qayb ka noqdo. Saad ogtihiin, Doctor Dhagacadde 30kii sano ugu dambeysay oo dalku burbur ku jiray wuxuu khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisaba uga faa'iideeyey bulshada Soomaaliyeed, bulshada Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug. Waan ognahay runtii samafalka iyo dadaalka iyo waxtarka uu kusoo kordhiyey intuu halkan joogay. Waxaan leeyahay doctor, aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga iyo saaxiibada iyo khiyaartii muddadaa kula soo shaqaynaysay. Walaan ogahay duruufo adag xilli lagu jiray inaad dalkan isku daydeen samata bixintiisa iyo dalka bulshada ah oo dadka ugu tabarta yar ay ku jiraan dadkii barakacayaasha ahaa, ay ku jiraan dadkii abaaraysnaa, ay ku jiraan dadkii magaalada iyo dadkii bermagedyada ahaaba, inaad ugu adeegtaan si kastoo aad awoodi kardhaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, Dr. Cabdulqaadir Dhagacadde iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay xarigjarka xaruntan cusub ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay isbitaalka GMC qaybtiisa labaad. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.